Guddoomiyaha dalladda SONSAF, xubnaha ka socda hay-adaha Qaramada Midoobey, xubnaha ka socda wasaaradaha hay-adaha dowladda ee kala duwan, xeer ilaalinta, garsoorka, ururada maxalliga ah iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, sidoo kale xubnaha boodhka ee ka socda ama matalaya cisbitaallada dhimirka ee gaarka loo leeyahay, dhammaantiin marka hore waxaan leeyahay soo dhowaada. Marka xigta, maanta kulankeena, sidaa uu Cabdiraxmaan sheegay, waxaynu waa kulan 3 biloodla ah oo komishinku uu si joogta ah ama saddexdii biloodba uu soo abaabulo ama uu soo diyaariyo, iyadoo lagaga hadlayo maalinba xaaladda ama saddexdaa biloodba xaaladda taagan, biloodba xaaladda taagan ee komishinku uu arko inay tahay in laga hadlo ama laga doodo oo ay ka soo qayb galaan daneeyayaashu. Maanta markaa komishan ahaan waxaanu doorannay inaynu kaga hadalno ama aynu kaga doodno ama aynu ku falaqayno arrinta xuquuqaadka ay leeyihiin dadka dhimirka iyo goobaha ama cisbitaallada lagu xanaaneeyo. Marka guud ahaan Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranku, sida uu waajibiyey xeerkiisu, xeer lambar 39/2010, waxaa ku waajiba inuu kormeero oo uu si joogtaa ula socdo dhammaan goobaha dadka lagu xidho, hadday tahay xabsiyada iyo saldhigyada iyo goobaha lagu xanaaneeyo ama lagu dhaqan celiyo dadka. Sidaasaa keentay markaa inaynu maanta ka hadalno arrintan xuquuqaadka ka mid ah iyo goobaha bal ka shaqeeya cisbitaallada iyo xarumaha gacanta ku haya sidii aynu u wada jaan qaadi lahayn. Komishinku wuxuu soo sameeyey kormeer sanadkii hore uu ku soo maray dhammaan qayb ka mida cisbitaallada dhimarka ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah ee ku kala yaalla gobollada dalka oo dhan. Warbixintaasi waxay ku soo baxday warbixintii sanadka 2022-ka uu komishinku soo saaray. Marka wixii aynu soo aragnay maanta waxaynu doonaynaa inaynu wax iska nidhaahno caqabadihii jiray sidii looga bixi lahaa. Waynu ogsoonnahay way kala badan yihiin cisbitaallada jira iyo maxaa la yidhaahdaa ee dadka qaba xanuunkan ee ku daadsan suuqa, laakiinse horta maanta waxaynu isla eegi doonnaa guud ahaan xuquuqaadka ay leeyihiin iyo weliba inagoo dul istaagi doonna bal waxyaabihii aanu ku soo aragnay cisbitaallada kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawligaa labadaba, maadaama ay nala joogto wasaaradda caafimaadka waaxdii dhimirkuna, inaynu iyadana maxaa la yidhaaha aynu falanqayno oo aynu wax iska nidhaahno hadduu Ilaahay idhaahdo. Doorka uu komishinku ku leeyahay, sida aynu sheegnay, waa dhanka xuquuqaadka inaynu ka eegno oo aynu nidhaahno qofkani goobta uu ku jiro ee uu ku xidhan yahay ma waafaqsan tahay standardskii ama ma waafaqsan tahay halbeegyadii loogu talagalay in qof bini'aadama lagu hayo, lagu xanaaleeyo ama lagu dhaqan celiyo. Kuwa uu komishinku dul istaagay, kuwa uu komishinku warbixintiisa ka sameeyey waa kuwa. Sidoo kale goobta lafteedu ma waafaqsan tahay iyaduna hanaankii sharci ee dalka u yaallay, waayo qawaaniinteenna iyo shuruucdeenna dalku waxay dhigayaan qofka in la yaqaano goobta lagu haynayo ama lagu dhaqan celinayo. Taa lafteeda, iyada lafteeda, waxyaabihii aanu soo aragnay waxay ku jiri doontaa caqabadaha iyo presentationadeena aynu jeedin doono. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Kolley waxaynu uga sii baxayaa hadalka inta kale madaxda kale ee joogta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.